Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan bilowno casharo taxana ah oo ku saabsan programka ArchiCAD. Taxanahaasna insha Allah waxay aan ku sameyn doonaa ama aan ku diyaarin doonaa guri oo dhex ka dhis ah. Guriga dhex ka dhis ah qaabka loo diyaarinayo wuu ka duwan yahay guriyaasha kale. Waxyaabo badan oo si ugu duwanaa jirto markii asi la diyaarinayo. Marka insha Allah gurigan dhex ka dhiska oo ardada soo codsadeen aan rabaa inaan design gareeyo bilow ilaa dhammaad insha Allah. Casharaduna waxaan kusoo koobi doonaa ilaa iyo sideed video. Hadday nala dhaafto ama waqtiga qurqurxintii waqti nala qaatan, insha Allah ilaa sagaal ama ka dhigi doonaa haddii lana gaarsiiyo. Intaas markaa ka gudbo, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noogu saartayna, asxaabtaadii la wadaag si ay bahda waxbarashada, gaar ahaan ardada barata engineeringka, si ay ugu faa'iidaystaan. Programmadan qof walba wuu ka faa'iidaysan karaa, gaar ahaan ardada engineeringka si fiican ay ugu faa'iidaysan doonaan insha Allah. Marka hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto ama asxaabtaadii la wadaagtid ama wadada noo sii qurxisid insha Allah. Channelka hadda wuxuu noo maraa ilaa iyo 480 subscribe oo noo maraa. Videoyada soo geliyeen ilaa iyo hadda way ka badan yihiin 300, 200 iyo wax la jiro. Okay, channelka hadda wuxuu noo maraa 480 oo subscribe insha Allah. Intaasna inaa ka badin doontaanay ila tahay. Marka insha Allah horumar wacan iyo dadaal wacan insha Allah. Asxaabta waa idinka filanaa inaad gaarsiin doontiin meelaha aan rabno iyo waxyaabaha aan hiigsanayno inaad na gaarsiisiin insha Allah. Channelka waxyaabaha ku jiro waxaa kamid ah videoyo dhammaystiran, casharo dhammaystiran ku jiraan. Haddii aad u baahan tahay waa ka fiirsan kartaa. Dabaq dhammaystiran ku jiro, sidoo kale villooyin dhammaystiran ku jiro, sidoo kale program kale oo ardada codsadeen oo ah la dhaho Revit Architecture asina waa ku jiraa, qaybtiisa basic ah ku jirto, laakiin qaybtiisa advancedkeedana way noo soo socotaa iyadoo lagu dabaqaayo naqshad dhammaystiran, iyadana way noo soo socotaa insha Allah. Intaas markaa ka gudbo, maanta waxaan rabnaa, waa idin sheegay, waxaan sameyn doonaa guri. Guriga horaa u diyaariyey, laakiin hadda waxaan rabaa inaan tutorial aan ka diyaariyo. Marka insha Allah isla socono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 1000-ka subscribe, laakiin hadda waxaan maraynaa 480. Insha Allah waan gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Waa bilaabeynaa marka casharkeena, toos u bilaabanaynaa. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsanaan doona hordhaca ka bixiyey. Guriga aan sameyn rabo waa gurigan oo dhaxa ka dhiska ah. Qaybtan deerkan banaan aa ujeediin waa deerkii oo loogu talagalay derbiga wareegi loogu sameeyo, laakiin naqshaddu waxay noqon doontaa naqshadan hadda aa ujeediin insha Allah, iyadoo wax badan lagu darayn waa sameynayna insha Allah. Markaas la socdo, aan bilaawno. Waxaa leedahay kow, naqshada bilaw noogu soo dhig, new soo dhig, don't save iska dhig. Hadda waaba sameynay, mar horaa sameynay. Marka okay, hadda waa new ama page banaan aa soo sameysanay. Waxaan rabnaa marka inaan maanta pagekan aan ku shaqeyno min bilow ilaa dhammaad, naqshada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Naqshada marka ugu horeysa oo programkan ArchiCAD markaa soo geshid, wax ugu horey first la qabanayo waxay tahay inaad saxdid cabirka aad ku shaqeynaysid, sidoo kale inaad saxdid wallkaaga thicknesskiisa iyo ama dimension, all dimension oo ku saabsan wallkaaga. Sidoo kale inaad saxdid waxyaabaha oo facility aa u baahan tahay inaad iska saxdid. Kow, waxa ugu horey la saxayo waa wax la dhaho metric ama cabirka guriga unitkiisa, waxaasaa la saxaa. Marka kow waxaa tagtaa qaybtan kore, waxaa kasii tagtaa option, waxaa ka tagtaa kadib project reference, project preference, kadib waxaa ka tagtaa working unit. Cabirka markii la saxayo waxaa la tagaa first ugu horeyn option aa tagay, waxaa ku xigo waxaa tagaysa waxay tahay project preference, kadib waxaad tagtaa working unit, kadib okay aa leedahay. Cabirka markaa uu saan ku yahay waa saxtay. Hadda waxaan rabnaa marka inaan cabirkii aan ku shaqeyn lahayn inaan meeshaan gelino. Cabirka aan ku shaqeyn doono insha Allah, ani mar raba inaan wax kaba bedelo. Waxaa waaye hadda waa kana, wax walba waa ka bedeli kartaa: meter, millimeter, centimeter, feet iyo fractional inch wax la feet, decimal inch asigoo ah, decimal feet asoo ah, fractional inch asoo ah iyo.
Decimal inches oo ah intaasaa la isticmaali karaa, laakiin anaga hadda waxaa rabnaa inaan isticmaalno millimeter, inaan isticmaalnaa rabnaa. Sababaha millimeterka aan u isticmaali doono, insha Allah, waana idin tusin doonaa. Meelaha qaar oo 0.2 aa geli lahayd, waxaa gelinaya 200. Meelaha 0.1 aa geli lahayd, 100 aa gelinaya, si oo ay wixii ay kugu fududaadaan. Point point intaad dhihi lahayd, waxaa gelinaynaa tira gooni. Marka saasaa ujeedkayga saas waaye. Sidoo kale programkan oo la dhaho ArchiCADna waxaa base ahaan uu ku xiran yahay ama base ahaan uu u shaqeeyaa programkan. Baseka program walba wuxuu leeyahay cabir oo base u ah oo from laga soo bilaabo ah. Markaad soo gashid, cabirka ugu horeeya programka uu leeyahay asoo kuu soo qabana. Waxaan marka waa ArchiCAD waxaa base u ah millimeter base u ah. Marka kadib okay aan leenahay. Kadib inaan hore usii socdaa rabaa, inaan kusii daadaahma rabo naqshadan. Waxaan tagaa wallki inaan saxo. Wallka wuxuu ku jiraa design. Kadib qaybta ugu horeysa waa wall. Wallka ku dhufane. Hal mar haddaa click siisid kuma shaqeynayo, active kuma soo noqonayo. Marka laba mar aa click siinay, laba mar click sii, kadib active oo kuu soo noqonaa. Shaashadan markay active kuu soo noqoto, shaashadan waa waxay tahay hadda idin fahansiiyo. Shaashadan waxaa laga wadaa waa sanduuqa wax ka bedelka ee wallka oo leeyahay. Sanduuqan oo quseeya mar walba asigaa wax laga bedeli doonaa, insha Allah. Kow markaa soo gashid wallkan, waxaa wax ka bedeshaa horta geometry and positioning. Labadan shay wax ka bedelay marka ugu horeyso. Geometric positionka waxyaabaha ay quseeyaan waxaa kamid ah wallka heightkiisa, thicknesskiisa iyo ay quseeyaan. Labadaas shay ay quseeyaan, wallka heightkiisa, thicknesskiisa iyo meeshuu ka kacayo iyo meeshuu ka dhamaanayo, intaas ay quseeyaan. Qaybtan wall top waxaa laga wadaa wallkaaga meeshuu ku xirmaayo, meesha lastiga ugu dambeysa oo ku xirmaayo waxaa waaye. Marka waxaa rabnaa hadda laba saddexan qeyb noogu soo qoran. Waxaa waaye from story one ama story two inuu noogu xirmo. Hadda waxaan rabnaa not link. Not link waxaa laga wadaa iyadana wallka cabirkiisa anaa sameysanayo. Haddaa rabo 10 mitir ka dhigana, haddaa rabo 11 mitir, haddaa rabto 3 mitir ka dhigana. Taasna iyadana waxaa la not link. Okay, qaybtan oo home story iyadana waxaa waaye meeshuu ka bilaabanaya. Groundka mau ka bilaabanaa, firstiga mau ka bilaabanaa, secondiga mau ka bilaabanaa. Marka saas waaye xaalkiisa. Wall top waxaa waaye meesha ugu koreyso. Wall home storyna meesha ugu hooseyso waaye. Marka labada shay waa isla fahnay. Heightka gurigeena waxaan ka dhigan rabnaa 3 mitir iyo 400, 3.4 aa ka dhiga rabaa oo mitir meena. Kadib inta waa kasoo tagnay. Kan waa iska xiraa. Marka geometric and positioning waa iska xiraa. Okay, qaybtan markay xirto geometric and positioning, waxaa ku xiga floor plan and sections. Floor plan and sectionka waxyaabaha ay khuseeyaan waxaa kamid ah sidoo kale coloradiisa iyo waxaas waaye. Kan hadda marka anaga ma isticmaalno, wax ma ka bedelno. Waxaa kaloo ku xigo qaybtan oo thickness. Qaybtan hadda waxaa soo iloobin, waxaa dooranaa structure basic. Heightkan waxaa thicknesska darbigeena 200 ka dhiganaa ama 20 cent. Kadib qaybtan waa coloradii. Coloradii waa iyadana modelkan waaye. Colorka iyagana waa bedeleynaa. Qaybta dhexe coloraa ka dhiganaynaa, qaybta oo thicknesska coloraa ka dhiganaynaa, qaybta gudahana color. Marka saan hanoo ahaado, inaan wax ka bedelna marno, saan hanoo ahaado. Kadib okay leenahay. Wallkii hadda waa soo saxday. Wallka markaa soo saxdo, waxaa ku xigo wax la saxayo waxay tahay waxa la lahaayo floor heightkaaga, gurigaaga floor heightkiisa intuu noqonayo inaa u samaysat asina. Qaybtaana tagay. Kadib meeshaan ay ku qoran tahay ground floor iyo waxaa la isku dhahay story aa la isku dhahaa. Mid kamid ah right click ku dhahay. Kadib waxaa leedahay story setting. Story setting waxaa waaye hadda tan oo groundka meeqay noo tahay? 3 mitir. Marka 3 mitir waa yartahay, waxaa ka dhiganaynaa 3 mitir iyo afar. Kadib okay aa leenahay. Marka okay, intaas markaa sameyno, waxaan u laabanaynaa groundkeena. Qaybtaasaa furaya, groundka u laabo. Okay, naqshadii aa hadda abuureynaa. Marka ee 2D plankeeda isla socono. Ani waxaa isticmaali doonaa drag and drop. Drag and drop aa isticmaali doonaa. Marka insha Allah waa isla arki doonaa. Wallkeyga keligaa leeyahay hadda intaa ku xariiqanaa. Marka gurigana saan u shaqeeyaa rabaa, saan inay u sawiraa rabaa. Waa kana keligaa siinaa. Kadib waa kana hadda wallkaana rabaa marka inaa saan u duulo, dhinacaan dhinacaan u socdaa rabaa. Marka aan socono, marka Kow, waxaa ugu horeeyo qol. Control Shift D. Control Shift D waxay u taagan tahay copy. Waxaa gelinaa marka qolkan inta meeqa uu rabaa? 5200. Shantan waa qolka dimensionkiisa oo interior dhex ah, iyo labadan boqolna waa thicknesska derbigaaga. Kadib okay aa leedahay. Shantii mitrad waa sameeyey, waa ujeedaa. Waxaa ku xigo qolkan, waxaa ku xigo fadhigaa ku xigo. Asna waxaa leedahay Control Shift D oo ah 6 mitri bar, lix ama 6200 iska dhe, 6 mitir aa ka dhiganaynaa inuu saan u yahay. Waxaa ku xigo Control Shift D, mitir iyo 40 oo ah mitir iyo 40 oo ah wado la maro. Waxaa kaloo ku xigto marka 1600 aa dhehe, 20 senti derbigaa raacsanay mar walba. Waxaa kaloo ku xigo qol. Control Shift D, qolaa ku xigo oo ah 5 mitir, 5200 aa leedahay. Okay, inta linekan waa sameeyey. Waxaan rabaa marka inaan jeexjeexitaankii saan aan u sameeyo. Optionkan hadda waa optionka oo ugu fudud oo loo sameey karaa u sameynaya. Waxaa laga yaabaa inay adig wadada ka fudud aa heshid aa samaysid. Okay, waxaa soo qaadanaa wallkii mar labaad, qaybtaana ku xariiqanaa. Qaybtan meeshay rabta ay ahaato aa iskaga xariiqanaa. Kadib waxaa leeyahay marka wallkan intaan wall uma baahni, inaan iska jaraa rabaa. Anoo waxba sameynin waxaan leeyahay control aa qabanaa. Calaamadan markay iska bedesho, isku bedelo maqas, waa ku dhufanaa marka click. Derbiyada aan rabin dhan waa iska waa saan reeba, waa u reeba marka. Okay, hadda waa kana halahanaa samaystay. Waxaan rabaa marka qolkan inta meeqo u yahay, inta meeqo u ahaay? 4 mitir iyo baran, 5 mitirna u ahaay jeclaysaan, 5 mitir oo u ahaay. Marka waxaa ka dhiganaynaa san 5 mitir kale. Control Shift D, 5 mitir, 5200. Kadib okay aa leedahay. Kan waa iska jare. Waxaa kaloo ku xigo musqulaha ku xigtanto. Control Shift D oo ah iyada 2 mitir iyo 2 mitir iyo bar waa iyadan. Okay, waxaa kaloo ku xigo Control Shift D, qolaa ku xigo oo ah afar, 5 mitir asan, maya, 4 mitir iyo bar waa asan, 4700. Kadib okay aa leedahay. Kadib kuwan waa isku xiraa marka labada hal maraa dooranay. Waxaa leedahay qeyb intersect. Okay, qolkan cabirkiisa meeqa waay? Waa 5 mitir bar. Sorry, 5 mitir bar kama rabin. Control D, waxaa leedahay kun 4 mitir baraa ka rabin. Kadib kuwan waa iska jaraa marka. Okay, musqushan inta waxay u tahay qeybtan ay banaanka u baxsan tahay. Control Shift D, mitir iyo 20, 1400 saan u baxay iyadan. Kadib waxaa leedahay labadan isla dooro, kan iyo kan isla dooro. Kadib waxaa leedahay isku xir. Okay, kanaa iska jaray mar labaad. Waxaa leedahay musqushan inta meeqa u rabaa inay u noqoto? Control Shift, 2 mitir iyo bar, 2700. Sorry, way yar tahay xitaa ku dar. Control D, waxaa ku daray 1 mitir ku dar, 3 mitir iska noqoto. No problem, waxaan hadda waa dhib malahan. Kadib waxaa jaraynaa kan. Waxaan u baahanahay inta musqul kale ugu baahanahay, saanaa soo yeelnaa. Okay, waxaa kaloo jaraa kan iga jar, kan iga jar. Sidoo kale inta wado waaye. Kan, sorry, kan saana ka rabaa. Okay, waxaa kaloo noogu xigo musqushaan inta meeqa tan qaybtan waa musqul idana meeqa laga rabaa? Control Shift D, waxaa leedahay 1500. Control D, 200 saan soo baxa. Kadib kan iska jar, kan iska jar. Okay, haatana marka qaybtan waa musqul, qaybtaasna waa musqul. Markaa saasaa ka rabaa insha Allah, ama suuli saa u taqaanid. Okay, waxaa noogu xigo qaybtan fadhigan waa 6 mitir, laakiin anta waxa uu yahay Hadda inta meeqo u yahay fadhiga? 5 mitir. Inta 1 mitir ugu daray asana. Control Shift D, intuu soo bax 1 mitir, 1200. Kadib waxaa isku xiraya kan iyo kan, isku xir. Kadib waxaa leedahay kan dhexdan ka saar. Qaybtan waa fadhigii, qaybtan wadadii la mari lahaay, qaybtan waa musqul. Okay, intaa kugu soo xigta marka. Inta waa qol, inta waa waxaa ku xigo qol kalaa ku xigo. Control Shift D. Meeshan waa meesha cuntada iyo waxaas lagu cuni lahaa waaye. Waxaa waaye idana 4200 oo ah 4 mitir iyo 20. Kadib kan iyo kan isku xir iyagana. Okay, inta waxaa noogu dhima marka inaan ka sameyno jikadii iyo musqusha. Control Shift D, intuu soo bax. Iyadana meeqa? 3700, 3 mitir baray jikadiisaan u tahay. Marka waxaa kaloo ku xiga marka inta waa qol yar oo store saan ugu yaalaasan, waa 1700 oo ah mitir iyo bar. Kadib kan iska jar. Waxaa leedahay marka kan inta meeqa uu yahay? Control Shift D, 2 mitir iyo 2000. Okay, kuwaan waa jaray marka. Okay, kan iyo kan waa isku xire. Waxaa leedahay kan iyo kanna isku xir, kan iyo kanna waa isku xire. Okay, meeshan waa store, meeshan waa musqul, qaybtan waa fadhigii, qaybtan waa meel oo cunto iyo waxaas lagu cuno. Fadhigeena naga zaaid uu weyn yahay, waa ujeedaa. Guri oo is caburan lama rabo. Okay, kan meeqa intuu yahay? 6 mitir. Okay, kanaan yareynaynaa, 5 mitir ka dhigaynaa. Sorry, kuwaan soo qabso. Marka waxaa leedahay intaan soo qabo, kan ka bixi, Control D, kun 1 mitir asaan u yareynaa. Waxaa ka dhigaa fadhigan 5 mitir. Okay, hadda waa isla fahanay. Waa kana marka. Okay, sidoo kale kan inta ka bixi. Waxaa leedahay wall hadda soo qaado, inta ku xir. Marka waxaan rabaa Control D, waxaan rabaa inuu u noqdo 4 mitir. Okay, guriga waa kana marka. Hadda waxaan diyaarinay qaybtiisa oo ah 2D-giisa. Waxaa noo dhima marka inaan ku darno qaybtii oo hore. Waxaa leedahay Control Shift D, horan soo bax. Waxaa leeyahay 2 mitir, 2200. Meeshan waxaa ka raba inaan kuu sheegi doono insha Allah. Kani kan isku xiro. Intana waxaa leedahay Control Shift D, intana 2200 saan u baxaysan. Waxaa leedahay kan iyo kan isku xirasan, sorry, kan iyo kan isku xiro. Kadib iska jaranta. Inta waa qaybtan marka ay ka duwan tahay barandooyinkii waay. Kuwan barandadii hore oo guriga laga geli lahay, taasna waa barandadii oo jikada dadka markii oo wax samaysanayaan, howshooda qabsanayaan iyo meeshii wax ku samaysan lahaayeen waa. Okay, sidoo kale kan rar. Waxaa leedahay wadadan fiiri marka, meeqay noo tahay? 2 mitir iyo 70, 2 mitir aa laga rabaa marka. Control D, waxaa u bixiyey bixi. Kadib waxaa ku xiray rotate soo dhe, inta ku xir, kan qabo, inta ku xir, sidoo kale qabo, inta ku xir, sidoo kale kan ka bix.
Okay, waa kana marka qaybtan waa noo diyaarsan tahay hadda. Waxaan sameyneynaa marka qaybtan inaan kala bixino. Waxaan leedahay kan soo qabo, halahan wada dooro, sorry, halahan wada dooro. Waxaa leedahay jar. Waxaa leedahay qaybtan soo qaado, click anta qabo meesha oo ku aadan yahay, qaybtan jar. Kadib waxaa leedahay marka kuwan waa yareyneynaa. Waxaa u baahanahay inaan ka dhigto 200. Sidoo kale kan asina inaan ka dhigtaa rabaa 200. Qaybtan waa qaybtii barandada saan oo ah 200, sorry, kan 400 aa ka dhiganaynaa, 400. 200 gudaha ku jirto, 200na banaanka maro. Control Shift D. Okay, qaybtan waa qaybtii oo banaanka ujeedin. Qaybtan waa sidoo kale u sameynaya. Marka waxaa leedahay jar. Okay, waxaa leedahay sidoo kale waa soo yareynay. Sidoo kale kanna waa soo yareynay. Kuwan si gaara loo sameyn doonaa. Kuwaan si gaara loo sameyn doonaa marka insha Allah. 400. Control D, kan soo qabo, inta ku xir marka, kadibna kan ka saar. Waxaan leenahay kan waa jaraynaa, sina dhexda kala jaraynaa. Kuwaan si gaara loo sameyn doonaa marka. Hadda barandadii yaa ka rabaa marka saas u ogaada. Markana hadda waa kana 2D plankeena qaybtiisa koowaad waa sameynay. Waxaan hadhiman phase one. Waxaa noogu xigo inaan daaqadihii aan gelino iyo jaranjaro, waxaa lahaa albaabadii aan gelino. Marka videogan waxaan ugu tagaynaa inta. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Videogan intuu noogu ogyahay waxaan idinkaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.